Waa doorasho kale, balse ka yartii hore, maxaa yeelay tirada dadka codka dhiiban doona ayaa ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland, kuwaas oo ku soo baxay doorashadii labaad ee baarlamaan lagu soo doortay si dimuquraadi ah muddo 30 sano ah oo ay Somaliland dib ula soo noqotay madax bannaanideedii ay kula midowday Soomaaliya. Waa laba garab, inkasta oo ay ku caan yihiin muxaafad iyo mucaarad, haddana xildhibaano xisbiyada ka soo kala baxay ayaa ku kala biiray labada dhan. Dhan waliba si aad ah ayuu isugu dayayaa hanashada saddex kursi, kuwaasi oo kala ah shirguddoonka golaha, ku-xigeenkiisa oo ah midka koowaad iyo ku-xigeenka labaad. Balse laba nin ayaa ugu cadcad ilaa haatan, Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Labadooduba waxay baarlamaanka ka soo galaan gobolka Sool, waxaanay Somaliland ka soo qabteen jagooyin door ah oo ilaa heer wasiir gaadhsiisan. U diyaargarowga dhinacyada ayaa dardar sii yeeshay kadib markii madaxweynaha Somaliland uu xeer madaxweyne ku meelmariyey isugu yeedhidda golaha wakiilada cusub, taas oo ku beegan maalinta berri oo ay bisha Ogost tahay 3 sannadkan 2021, xilli warbaahinta bulshadana si weyn loogu baahinayo isweydaarka xildhibaanada. Ilaa haatan labada dhan mid waliba waxa uu sheeganayaa in guushu iyaga la jirto, inkasta oo aan ilaa haatan jirin cid dhexdhexaad ah oo si madax bannaan u xaqiijin karta xildhibaanada codayn doona maalinta berri. Hore mucaaradku waxay ugu eedeeyeen xukuumadda madaxweyne Biixi faragelin ay ku hayaan xildhibaanada ka soo baxay xisbiyada mucaaradka, iyadoo loo adeegsanayo awoodda dowladnimada, taas oo ay ka digeen. Dhankeeda xukuumadda Somaliland waxay ku tilmaamtay waxba kama jiraan eeda loo soo jeediyey. Dadweynaha Somaliland oo iyana dareenkooda ku cabiray baraha bulshada ayaa warwareegga xildhibaanada ku tilmaamay Star Wars, inkasta oo kelmaddaasi ay tahay filin hawada lagu dagaalamayo oo soo baxay dabayaaqada toddobaatanaadkii, taasi oo ay dadkuna sheegayaan inay ku ambadeen warwareegga xildhibaanada iyo loolanka socda haatan. Xilli dadweynuhu ay si weyn isku weydiinayeen qaabka uu u dhici doono fadhiga berri, kaas oo ah kii ugu horreeyey ee baarlamaanka cusub, ayaa waxaa telefishinada ka sharaxaya dad bartay aqoonta sharciga iyo xildhibaano muddo dheer ku soo dhex jiray siyaasadda Somaliland. Wararka uu helayo telefishinkan Saab TV ayaa sheegaya in si weyn loo adkayn doono ammaanka golaha wakiilada maalinta berri, iyadoo xildhibaanaduna ay kala degan yihiin hoteello ku yaalla magaalada Hargeysa, kuwaas oo ku kala yaalla koonayaasha magaalada. Waxaana lasoo afjari doonaa muddo laga dhursugayey gebagabada doorashadiisa saarnayd ee Somaliland ka qabsoontay, taas oo si weyn indhaha loogu hayo jagada guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.